Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horeyntii guddoomiyaha ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, madaxda iyo maamulka hay'adda CCD, ka soo qaybgalayaasha gabdhaha ka socda 17-ka degmo oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaasha ururka haweenka degmooyinka, bahda saxaafadda, waxaa farxad noo ah inaan maanta isugu nimid barnaamij looga hadlaayo arrimaha qoseeya haweenka ku nool gobolka Banaadir. Runtii waxaana kaga mahad celinaynaa madaxda hay'adda CCD oo door lixaad le ka qaadata hadba caqabadaha iyo dhibaatooyinka mar walba soo wajaha bulshada ku nool gobolka Banaadir. Gaar ahaan haddaan nahay haweenka, waxaan kaga mahad celinaynaa mar walba barnaamijyada ay noo soo diyaariyaan, nagana caawiyaan si aan mar walba aan u kaabno arrimaha dowladda, arrimaha siyaasadda, amniga, horumarka, ka qayb qaadashada isbeddelka siyaasadeed iyo wacyigelinta bulshada. Waxaan leenahay hay'adda wadahadalka ee waxaan leenahay waa mahadsantihiin 100%, anigoo ku hadlaya codka haweenka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir wuu soo dhaweynayaa, waana ku faraxsannahay cid allaale iyo ciddii wax u qabanaysa bulshadan. Waxaanan leenahay ku dayda hay'adda CCD oo ah hay'adu barnaamijkan qodobada lixda ah waxaad moodaa si qaasa inuu noo taabanayo haddaan nahay haweenka ku nool gobolka Banaadir. Waana barnaamij aan dhihi karo haddaan u diyaar garowno inaan wax ka qabanno, aan wax badan aan ka bedeli karno nolosheenna iyo horumarka dadka iyo dalkaba. Sideebay haweenka uga qayb qaadan karaan nabadgelyada iyo deganaanshaha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir? Waa qodob aada muhiim u ah, waana qodobka ugu horeeya oo aan ku furanayno nooguna furmaayo barnaamijka maantay loogu talagalay inaan ku gorfayno qodobadan quruxda badan. Waxaan aaminsanahay haweenku waa lafdhabar. Waxaanan aaminsanahay haweenka Soomaaliyeed marka loo fiiriyo in ay yihiin dadka ugu badan bulshada, laakiin waxaa moodaa dhanka xukuumadda ama dowladda ama maamul walbaba inaanu macno badan siinin haweenka Soomaaliyeed. Maadaama aan nahay haween, waxaan wax walba ka bedeli karnaa qoyska ilaa iyo madaxweynaha inta ugu sarreyso. Waxaa daadiiya oo mar walba kaaba ama wiilka qurxoon waxaa dhalay hooyo. Waxaan kaloon aaminsanahay magaaladan waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, gobolka Banaadir. Waxaan nasiib u yeelanay inaan hooyadii gobollada Soomaaliyeed noqono. Macal asaf, waxaan ka xumahay burburkii iyo dagaaladii iyo caqabadihii badnaa kadib waxaa nagu dhacay ummadda Soomaaliyeed wax la dhahaya qabyaalad, qabiil inaan isku layno iyo reer hebel iyo na jeclaysi, ayadoo intaas lagu awrkacsanayay hooyada iyo dhallinyarada. Mar walbana ninka mas'uulka ah siyaasadda waxa u sacbinayay oo u ololeynayay waxay ahaayeen haweenka oo aan garanaynin inay maslaxad markaas ay ugu jirto. Nabadgelyo, nabaddu yay dan ugu jirtaa, marka annaga inoogu jirtaa. Hadda waxaan fahanay inuu qof siyaasiya noo yimaado, naga dhaadhiciyo barnaamij, haddana aanu sacbino. Ma ogolaanayno. Ma ogoshiin? Ma ogolaanaynaa inaan siyaasi been ama qabiil ama qabyaalad ama reer hebel aan ugu sacbino? Nasiib darro, waxaa marka hadda meesha yaalla in gabdho annaga naga mid ah oo magacii Soomaaliyeed wata ku nool gobolka Banaadir inay kaabaan cadowga argagixisada Shabaab oo dulliga ah oo ay hubka u qaadayaan, guryahooda ku haynayaan, haddana ubadkoodii ay ka mid yihiin. Waa nasiib darrada ku dhacday magaca haweenka Soomaaliyeed macal asaf. Waad maqlayseen maalmo dhoweyd gabadhii la xukumayey waxay ahayd hooyo hubkay u aruurinaysa, ilmahay dhashay haddana waxay ahayn ka mid. Macal asaf, xukunkana waad maqlayseen, waxaa lagu xukumay 10 sano. Ma ogolaanaynaa 10 sano? Ma aqliya? Taas waxaan codsanaynaa dil toogashaa in lagu xukumo. Waxaan kaloon maxkamadda ciidamada qalabka sida ka codsanaynaa in bulshada waa la xukumay af Soomaali maaha. Ma ogolaanaynaa waa la xukumay? Ilaahan idinku dhaariyey, Nafiso Cismaan waxay ahayd gabar Soomaaliyeed ku dhalata caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Nabadgelyada ma looga dulqaadanayaa nimanka dila in la xukumo la waa la xukumay? Ma nabadaan ku noqonaynaa? Ma raalliyaan ku noqonaynaa? Alloora marka nabadgelyo xumada waxay ka imaanaysaa, ammaan darradana waxay ka imaanaysaa kalsooni darrada shacabka ay ku qabaan xukuumadda. Taas ayaa sababaysa inuu qofku dilka markuu ujeedo waxa la dilaya aana soo sheegin, Haddii laakiin lagu qanciyo oo dadka la hor keeno oo la dilo, markaas waxaan aaminsanahay soo dowladda ma kaabayno. Xukunkaas waxaan dhihi karaa ha la dedejiyo, hana la hor keeno ummadda horteeda. Ka haween ahaanna waa in lagu laabtaa qodobka ahaa 10-ka sano ma ogolaanaynaa. Nasiib darro, dad ayaa yimid saxaafadda u doodaya, haddana iyada in la soo daayo. Gobolka Banaadir maantay wuxuu ka gudbay reer hebel, waxaan ka gudubnay cadow walba hadduu yimaado ma ogolaanayno nabadgelyo darro inay ka dhacdo, ma ogolaanayno xiiso dagaal. Waxaan rabnaa nabad iyo inaan la jaan qaadno haweenka ku nool caalamka. Sideen uga qayb qaadan karnaa marka? Waxaan uga qayb qaadan karnaa isu tanaasul, inaan iscafinno, inaan iswalaashanno, inaan isgarabsanno, inaan isgargarsanno, in aan wax allaale iyo wixii xaafadda ku soo kordha aad u sheegtaan ciidamada qalabka sida. Haddaanan hay-adaha amniga lala shaqaynin ma guulaan gaaraynaa? Laakiin waxaa nasiib darraa guri walbaba nalka dhexduu ka shidan yahay, quruxda iyo qosolku waa gudaha, haddana bannaanka waxaad moodaa qabri markaad xaafadaha qaar aa maraysid. Maxaa sababaya marka? Waxaa loo fududaynayaa cadowga, albaabada bannaanka ha loo furo, hana lala shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta degmooyinka. Haddaan la kaabin horumar ma gaarayno. Waxaan la yaabanahay marka madaxweynaha, xukuumadda, maamulka gobolka Banaadir haddaanay doorka haweenka iyo dhaqaalaha, ka qayb qaadasho siyaasadda, taabagelinta nabadda, haddaanay haweenka lafdhabar u noqonin, weligood horumar iyo guul ma gaarayaan. Waxay ahaan doonaan jugjug meeshaada joog. Waayo haweenkan aad aragteen waxay diyaar u yihiin isbeddel, waxay rabaan nabad. Ninka nabadda ii diiday ee dilaaya carruurteenna oo annaga iridda noo taagan oo na baabi'inaya, ma haysano wadna ay gabdhihii ku soo baxaan. Markaan gabar walba waraysanana waxay leedahay cid aan la shaqaynay, cid aan u shaqaynay, xaquuqdeenna ma naqaano. Waayo maxaa sababaya inay gawaarida ragga wataan, baabuurta mukayfkana ayagu sitaan, hubka ragga sitaan, gabdhuhuna ay sacaboolay ahaadaan oo aan dariiqyada lugayno? Dowladnimo lagu noqon maaye. Dowladi waa midda ciidankeeduna qurux badan yahay, gabdhaheeduna ay labiskooda iyo aragooda qurux badan yahay. Haweenkaa sifayn kara, laakiin qalbi iyo moral ma haysa hooyada Soomaaliyeed, la'anna waxay haysataa 7, 6 carruura. In nala qafaasho, in nala dilo, in nala baabi'iyo, in waa la kufsado la yidhaahdo, ciidamada tuutadooda inta lasoo xirta laga been sheegana, waxaa sababaya kalsooni darrada aanay dowladdu ku kalsoonayn shacabka ku nool gobolka Banaadir. Waxaan aaminsanahay shacabka gobolka Banaadir cadaalad darrada inuu qayb ka yahay asaga laftirkiisu uu qaadayo mas-uuliyaddeeda. Waayo dadka hortooda lagu dilaa dadaan canshuur bixinaynin, dadaan dowladda taageeraynin, dadaan nabadgelyada ka qayb qaadanaynin, dadaan u ololeynaynin. Qof walba intuu wax fiiriyo ayuu leeyahay maxay tahay waxaas, maxaa iga galay aniga? War askariga iridda taagan haddaan anigu u imaanin oo adiga aada dhihin xaafadda maanta waa la soo galay, reerkaana soo degay, maxay yihiin? Waayo guryaha looga kiraynaya, baabuurta qufulana loola soo gelaya magaalada, checkpointiyada bannaan ee laga qaadayn cid baaraysa la arkaynin. Mas-uuliyad daradeeda waxaa qaadaya hay-adaha amniga qaadaya. Waayo meel walba waa open, waddankeenana waa bilaa maftuux, maba laba furay, waa la iska socdaa, gaariga waa bilaa taargo, qof walba wuu socdaa, ma jiraan cid ka mas-uula iyo cid weydiisanaysa. Guryahana si fududaa lagu degaa. Maxaa ka hoosgaraynaya marka? Shacabku tiraduu ka batay, magaaladan waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, calaamad ma leh, laakiin guriga wasiirka degmada uu degan yahay, xataa inuu degmada degan yahay ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay inuu tago xafiiska ra'iisul wasaaraha ama kan madaxweynaha, bas meeshaasay ka register garaysan yihiin. Waa in ay degmada iska soo xaadiriyaan, mas-uul walba degmadu degan yahay contribution laka bixiyo, lana ogaado gurigiisa midka ka baxay xataa inuuna dilayo ma naqaano. Sababtaani waayo maxay ku dhaceen? Ma dhici karto. Marka wasiir walbaba markuu xaafad ka baxo, gurigiisa uuna ku tirsanayn, 50 ciyaalan ay usoo xarooto, 50kaas waxay samaynayso lama yaqaano. Laakiin degmada hadduu tago uu yidhaahdo waxaan ahay wasiir hebel, waxaan deganahay degmada Cabdicasiis, gurigaygana intaana joogta, liiska iyo magacyada uu keeno, isla markii la qabto automatic degmada markaas iyo saldhigga degmada markii la geeyo waa la ogaanaya. Laakiin cid walba ayadaa iska mas-uula, cid walbana ayadaa isxukunto. Ilamaa la helo nidaam iyo kala dambayn, qof walbana degmadiisa uu ogaado inuu guddoomiyihiisa uu hebel yahay, ma soconaysa, nabadna la heli maayo. Kama qayb qaadato shacabka ugu horeeya, xukuumadda heli maayo. Kama qayb qaadato shacabka ugu horeeya, xukuumadda, nadaafad darrada, bilic xumada, arag xumada, qabyaaladda, warqaabkeenna iyo magaaladeenna waa isku egnahay.
Haddaan dad wanaagsan nahay, magaaladeenna qurxoonaalay. Ma maantay ayaa suurtagal tahay in cadowga Shabaab magaalada Muqdisho wiilasheennii cagaf cagafka lagu duugay, wiilasheennii dhiigooda u huray, wiilasheennii ku dhintay, maanta ma aha in gobolka Banaadir wiil dambe ama gabar dambe lagu dilo? Macquul ma aha. Ma waayo, maxay ku dhacday? Ma soconayso. Waxaa ku filan nabadgelyada shacabka oo gacnaha isqabsada, annagoo baarna. Al-Shabaab way u dhammaatay, waa dhammaatay, is over waaye. Waxaan aaminsanahay marka Shabaab weke, waxaan aaminsanahay siyaasadda iyo isbedel doon qof raba 2016-ka in lasoo dedejiyo oo asaga ama madaxweyne ama wasiir amaad noqotaa ama xildhibaankan amaad ka tuurataa, laftirkeeda qayb ayay ka noqoneen nabadgelyo xumada gobolka Banaadir haysata. Ayadana ma ogolaanayno. Haweenka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaan ka qayb qaadano nabadgelyada. Maxaan uga qayb qaadan karnaa? Waxaan uga qayb qaadan karnaa kow, in la siiyo xaquuq ku filan, kalsooni buuxdan ay ku helaan haweenka gobolka Banaadir, lagana qaybgeliyo wax walba iyo ajando walba oo looga hadlaayo amniga laga hadlaa. Raggaa isku taga, ayagaa shira, haweenkuba waxba kuma laba. War sirta iyo xogta hooyada heli karta. Dowladda waxay moodaa marka xoogaa inay ookiyaalo u xidhan yihiin, ookiyaalahaasaan la garanaynin, beensar xataa maaha, ookiyaalahooda ma naqaano wuxuu yahay. Waxaan leenahay indhihiina fura, ogaada haweenka haddaad rabtaan nabad, haweenka u yeera. Haweenka Soomaaliyeed ayagaa lafdhabar u ah, cadowgana annaga heli karna. Guryaha kuwa ku haysta ee markii lasoo qabto la keenana, kuwa ka daba ordaayana isku kiis ah laga dhigo oo baarlamaanka ha loo helo. Marka la qabto Shabaab, midku u doodayo inuu ka daran yahay soo cadow kale maaha. Ninka dhahaya cadow lasoo qabta hala daayo soo cadow kale maaha. Ninka nabadda diidan soo cadow maaha. Waxaan aaminsanahay gobolka Banaadir nabad noqon maayo ilamaa nabadiidka noocaasa laga qabto. Shabaabka wax dilay, Nafise ninka dilay waxaa ka liita kuwii dilay, kuwa u maleegay. Midka dhahaya hala dilo, kaas ayaa cadow ka xun ah. Soo sax maaha? Maxaan marka maxay tahay ujeedadayna? Waa inaan soo baxno, waa inaan bannaan baxno, waa in la dilo. Waxaan ka codsanaynaa ciidamada qalabka sida meel walba ay joogaan, waxaan raalli ku noqonaynaa in la xaqiijiyo labada wiil iyo gabadhaas shacabka hortiisa in lagu dilo. Kaasaan raalli ku noqonayna, ma baqanayno. Waxaad ogaataan, wuxuu yidhi waxaan labalaabaynaa, dariiqyadan ku dilaynaa, meel walbaan ku ataagaraynaynaa. Yuu ataagaray karaa? Qofaan Allah dilin miyaa dhimanaya? Waxaan leenahay naf Allah na abuurtay, waxaana baaqow noqonaynaa alle xaggiisaa loo noqonayaa. Ma qofaan aaminsanaynaa jiro? Islaamaa nahay. Marka waxa waaye socdaa wardaadkii baa qaaday nimankii dulmiga badnaa. Marka waxay yihiin ma jirto, waa simbal. Haweenka Soomaaliyeed oo hurdada ka toos, annagoo aan isgargarsanno. Waxaan aaminsanahay haweenkan haddaanay helinin dhiirigelin sida hay-adda CCD ay isugu howlayso, ajandaha noogu diyaarinayso, barnaamijyada naga kaabayso, haddii loo helo ay xukuumadda, madaxweynaha, maamulka gobolka Banaadir ay siiyaan baawar iyo fursad ay kaga qayb qaataan intaanoo maanta isku timid boqolaalkan haween oo ka qayb qaata ee u dareera nabad, wax badan ay bedeli karaan. Laakiin macalaasaf dadka waxaad moodaa inuu tacsiyeysan yahay, dadka waxaad moodaa inuu baqanaayo, waxaad moodaa dhaqaale la'aan dalka inuu soo wajahay. Ma soconayso inay dadka shakhsiyaad noolaadaan, dadka inta kalena ay gaajaysnaadaan. Nabadi ma imaanayso. Waxaan leenahay gacnaha la furo, dadka masaakiinta la soo dhoweeyo, ciidamada qalabka sida mooralka loo dhiso, hay-adaha dadka caawinaya ee kaabaayana waxaan leenahay mudnaan iyo sharaf iyo daraja ayaad horteena ku leedihiin. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa cid allaale cidda dowladda wax la qabanayso inay u dhegaystaan una dheganuglaadaan. Cadowga Al-Shabaab ee ku soo duula dalkeenna waxaan leenahay marnaba kuma suurtoobi doonto inta gabar Soomaaliyeed ay nooshahay. Ma dhici doonto wiil Soomaaliyeed oo qoriga sito, rag Soomaaliyeed oo aqoonlana ay jiraan. Argagixisada Geeska Afrika hooy kama heli doonaan. Waxaan kaga hortegaynaa gacan.